Qofku markuu hurdada ka tooso waxaad u baahantahay xirsi xir baad u baahantahay. Nebigu sal alay slam muxuu ahaa? Ida stayqada axadukum min manaami, wuxuu yidhi hadduu qofkiin hurdada ka tooso, fatawada'a, uu weysaysto, falyastanhir alaaa, saddex jeer sanka fiif ha iska yidhaahdo biyaha markuu weysada raacinayo, fa ina shaytaana yabiitu calaa khayaashiimi, shaydaanku halkaa sanqaroorka ah buu seexdaa. Waxay leeyihin culimmadu, si Ibnu Qayim oo kale tacliiqaadkiisa uu ku leeyahay Abu Daa'uudka, wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, meeshan sanka ah sideedaba shayaaiintu waa khabiis, waa dad khabiis ah, shaydaanku waa khabiis, khabiiskuna meel khabiisana wuu degaa. Halkan marka duufka iyo qashinkii duufka soo raacay iyo maanta dhan boorka iyo sanka wixii gelayay, halkan marka waa meesha ugu uskagsan, jidhka intiisa kale waa nadiif, ma gelayo. Halkaasuu dhex jiifanaya marka duufka iyo qashinka iyo beladaas buu dhex joogaa. Markaad marka weysaysato oo si fiican biyaha weysada intaa u raaciso, fiif dheh, isagoo hurdo duuduuban bannaanka ku soo dhacee, ma ogtahay? Dee adoo hadda hurdo biyo lagugu shubay ka war, soo boodi maysid? Haddaada cararinba nasiib baad leedahayd. Biyo ku saydha buu nebigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xisnun lixalli caqdi shaytaani cinda annowm. Shaytaanku qofku markuu seexanayo, baabuurta in la warsheeleeyo maaragta, marka la rarayo xadhig baa lagu xidhaa, mogta, warsheelle iyo waxbaa la yidhahdaa. Habeenkii markaa seexanayso wuu ku warsheeleynayaa, sariirtuu kugu xidhaya ama firaashka, adi ma dareemaysid, laakiin hadhow kugu soo baxaysa arrinta. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum. Qofkiin marka uu jiifsado, idaa huwa naam, markuu seexdo, shaydaanku halkaa jeegada ah, hadda cilmulxadiidka waxaa la ogaaday halkan shaydaanku wuu xidhaa marka la leeyahay, halkan maskaxdii baa ku jirta, meesha qofku ka toosayo kana seexanayo weeye, bartii buu xidhayaa. Marka wuu xidhi shaydaanku, saddex guntimood buu ku xidhi, guntin walba korkeeda wuxuu ku akhrinaya oo saarayaa: habeen dheer baa kuu dhiman, iska seexo, salaad subax ma dhowa, habeenkii haddaad tahajud u kici lahayd, war ma dhowe, iska seexo, haddaadba seexatee saacadda inaad eegta xataa kuuma oggola, wuu ku seexin. Faida stayqada, markuu qofku tooso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim yidhahdo oo Ilaahay xuso, alxamdu lilah aladii axyaana bacdamaa amaatana uu yidhaahdo, hal xarig baa furmay. Hadduu weysaysto xarig kalaa furmay. Hadduu salaad isu taago xarig kalaa furmay. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, subxii isagoo firfircoon oo wanaagsan ayuu toosayaa. Haddii kale subaxii wuxuu toosaya isagoo warnio surkaa muruq iga galayoo barkintaan ka dhacan xal u malaynaya, gacantaasaan tabcaan xalake miyaan barkaday, meel bay ka dhacday. Waa nin xalay intuu shaydaan qaaday xarig ku kala gooyey gebigiisii, ma noola.